Kale labada
Dee soonagan de
saraakiishan la dilay, saraakiishan la dilay, xukuumadda iyo xisbiga Wadani midba midka kale uu ku tuuray, uu ku eedeeyey in xukuumaddu ay dhegeysan weyday cabatinkii muddada fara badan. Ka xisbi ahaan idinka maxaa idinka
Dee taas waa incitement. Markay rabshadi jirto ood madax tahay, haddaa xitaa haddaad xan maqashid wax dadka kicin karta, waa la qariyaa. Dee tan Cabdiraxmaan baa sheegaa soo caddeeyo halkii lagu neglect gareeyey. Waa nin weyn oo hadle dowladdii u canaantay Boorama, wuxuu yidhi kaca inay nimankiina waa la dhayarsadee. Dee ha soo caddeeyo. Laakiin anu waxaan ku leeyahay dee emergencygaasi wuu qaldanaa, waana sheegay. Saddexii degmeyna ka xukuminaysa Sool Sanaag waa insecure, de waa ceeb, waa ka dee baarlamaanka diiday. Way nooga dhamaatay sheegaas, way dhamaatay.
Wuu ku ammaanay, laakiin xukuumaddu wuxuu uma muuqato eedaa yaalasaad, laakiin u aragtaa rajadii wada hadalay noqon doonaa?
Waxaan ku yidhi Khaatumo waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey Burco, bahashi Caynaba. Heshiisku waa qoran yahay. Habeen horan wada casheyninay, anugu igu taswiirta ma aqaane, ma ogtahay, wada casheyninay. Waxaan ku heshiinay in la soo qaado heshiiskii, qodob qodob loo eego, wixii aan dhammaystirnayn in la dhammaystiro. Anaa rag ku jira waanu dhammaystirnay insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaad sheegtay, waxaad hore u sheegtay ood imika ka hadashay isqabqabsiga xisbiyada iyo dib.
Hortaan ku warramo, horta imaka dadka ilaa Cigaal baan la soo shaqeeyey, mogti Cigaal ilaa u naxariistay, xusbay ninkii hore sameeye challenge gareyn ahaa. Imaka waxaa xisbiyada haya haddaad aragtid inaan kaba tagaa weeye. Dee dad aan isku kalibarba nahay, huubiba dusha soo maray. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan u imi meeshan dan baan u imi, danta maa kursi qaran inaan dhisaan u imi. Siyaasadda wax looma galo kursi, waa weydiya wad ka baxsay. Waxaan u imi inaan waan qaxay anoo toddoba carruur sitaan qaxay, inaan mar dambe carruurteedu qaxin baan oon dal carruurteeda u sameeyo. And you know carruurteeda inay qaar ku dhinteen baylaha. Marka waxa weeye anuu kursigan ilaa aan Somaliland helo